Iyadoo ay tahay maalintii koowaad ee sana dugsiyeedka cusub ee 2026 2027, taasi ood nala soo kormeertay ood nala soo aragtay gobol ahaan sidaan u diyaarsannahay, iskuulladii oo shaqaynaya. Warbixinta guud ee gobolka ilaa iminka aanu haynaana waxa weeyaan inay dugsiyadii si fiican wada furmeen, iyadoo riboodana kolley waanu kula soo socodsiin doonaa adigii madaxdii kale wasaaradda heer qaranba. Markaa booqashadaada iyo imaatinkaaga waanu ku faraxsannahay. Fariinta guud ee markaa halkan ka jeedinaynaa saaka waxay tahay, xafiiskii wasaaradda waxbarashada gobolka aanu ka jeedinaynaa waxay tahay in dugsiyadii ay furan yihiin, ardaydii isqorista da'da isqorista gaadhay waxbarashadana ay dugsi kasta heegan u yahay in la geeyo. Fariintaanu gaarsiina waalidka waxa weeyaan: waalid, arday kasta oo gaadhay da'da waxbarashada inuu isqoro xaq buu leeyahay in la geeyo dugsiyada. Duruufo kasta iyo xaalado kasta wasaaradda waxbarashadu waxay doonaysaa iyadu inay ka jawaabto. Marka qof kasta oo maxaanay ayna u saamaxayn duruufo inay ka hor yimaadaan inuu waxbarashada inuu isqoro, xafiiska wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal wuxuu diyaar u yahay inuu arrimahaas wax kala qabto oo uu diyaar u yahay oona lala dhamaynaya. Marka xafiiska wasaaradda wuu nagu soo boqon karaa. Mudane agaasime, waan kusoo dhaweynaynaa. Warbixinta guud ee gobolka iyo xaaladda jawiguna waa deganaan iyo maxaanay jawi degan oo nabdoon bay iyo ku jirtaa. Muddadii u dambeysay, agaasime, waxaan wadnay arrimo initiative hal abuur gobolka uu leeyahay oo fasaxyadii, taasi oo aan ka xusayo in dugsiyada qaarkood ay si iskooda iyagii wasaaradda isku tashi inaanu ku samaynay wixii aanu ka samayn karaynay rehabilitation, dayactira ku samaynay. Qaarkood waxaa ka socda mashaariic waaweyn oo u baahan in nalaga garab galo, sida dugsiga Shacal Jowhar oo kale oonu ka wadno garoonkii kubadda cagta ee casriga. Arrintaas waa hal abuur iyo isku tashi ka yimid wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal iyo maamulka dugsiga.
Waa 1dii bishii sideedaad 2026. Waa maalin u astaysan ama ku suntan kusoo noqoshada iskuullada hoose, dhexe iyo sare intaba guud ahaan dalka, gaar ahaan maanta uun joogno gobolkan Awdalna. Siday ku astaysnayd waxayd inay maanta bilaabanto. Intaynaan kelmadan u soo fadhiisan ka hor, waxaan soo kormeernay iskuullo, waxaana runtii muuqatay ififaala ah in sidii loogu talagalay ugu soo noqdeen ardaydii registeredka ahayd ee iskuullada hore ugu jirtay, isla markaana kuwii cusbaana loo diyaarinayay diiwaangelintoodii. Marka arrintaas arrin farxad lehayd. Waxaan rajeynaa oo kale sanadkan in enrollmentka ama qorista ardayda ay ka kubocdo siduu sanadkii hore ahaa gobolku, oo rajo fiican ka qabno insha Allah. Laakiin si taasi loogu guulaysto, waxaa lainooga baahan yahay inaan gacmaha isku qabsanno, ka gobol ahaan, ka xukuumad ahaan iyo ka wasaarad ahaan intaba, sidii saddex shay looga shaqayn lahaa oo ah: kow, da'yarta gaadhay sida uu guddoomiye ka dhawaajiyey xilliga waxbarashada in la keenay iskuullada oon guryaha lagu hayn. Labo, ardayda ka gudbasa eightka ee secondary-ga u gudbasaana inay u wareegaan iskuullada secondary-ga, isla markaana ardaydii galaasyada kale ee hoose dhexe ku jiray iyo kuwii sare ku jirayba intuba dabagal lagu sameeyo in ay ku soo noqdeen iskuulkii. Maanta waxaa weeye dardaarankeenu ka howlgalka waxaan loo yaqaano back to school campaign, oo ah sidii loo dardargelin lahaa dib u furashada iskuulladu in ay ardaydu ugu soo noqdaan timekii loogu talagalay, iyagoo wax dib u dhaca aan la kulmayn. Waan dareemi karanaa waxbarashada duruufo badan baa ku xeeran, hadday tahay dhinaca macalimiinta, hadday tahay dhinaca ardayda, hadday tahay dhinaca dhismayaasha, wax walba waan garan karanaa. Laakiin haddana markaad eegto taariikhihii hore aynu soo dhaafnay, maanta meel fiican baynu maranaa.